Kooxda Manchester City haddaba waa koox awood badan leh waaye. Man City sanadii ugu dambeey dhan hal meel ee xoogaa dhib yacni ay ka lahayd waa dhankan goolaha bisa xoogaa dhibaat ka taagneed. Weliba waxaa tusaale kugu filan kulankii Al Hilaal, dhibka ee Man City la kulmeen gool hayo xumo awgeed. Waayahay, markaa City maxaan ka dhigi karaa? Ninka la dhahaya Lionel Messi, aniga maanta meesha hadda aan muuqaalku duwaya kursigaan ku fadhiyi waayo, kursigan uu kacaa markii booskiisa Messi aan gaaro, sababtoo ah waxa Messi uu sameeyey wax qof insaan ah uu samayn karayna ma ahan. Xitaa adiga arrinkan wuxuu kula noqon doonaa fajac uu markaa uu kula noqon doonaa. Waa sababta uu yahay mid ka mid a xidigaha uu fiicnaa ee soo maro taariikhda kubadda cagta waay. Messi wuxuu sameynaa intaa ka badan, saxbiyaal, oo ka dareey waaye. Asagana maxaan ka dhigi karaa? Waxaa marka, saxbiyaalow, aan muuqaalkeena aan ka marneen wiilkii ahaa Xavi Simons oo asagana Arsenal iyo sidoo kale Chelsea markaa isku haystaan. Yarkan yuu aadi karaa isleeyahay intaa marka xaalka uu marayo kooxda Barcelona. That's it, khalaas. Markaan, saxbiyaalow, Barca iyo Luis Diaz waa isdaayeen, horena waa kugu sheegay. Haddana arrin oo Baar ka soo baxaan farta kaa saar hadduu Ilaahay rado. Hala yaabin, sawirka waa Luis Diaz oo bii karkaraya lacag gelin waaye. Arfareen umadeeda ma aha. Waayahay, ninkii Mbeumo ahaa Arsenal isku diyaariya, waayo kulka u horeyba adinkoo markaa idin ciyaari doonaa. Wuxuu caabaystay ciyaartooydii Manchester inuu caabaystay ninkan ilay Mbeumo. Imtixaan kala jirin waay. Noni Madueke uu imaanaya wuxuu cusbada ku kiciyey dhammaan taageerasha kooxda ee Chelsea. Ninkii ahaa marka Ten Hag, saaxiibyaalow, waa ku bilaabatay midaan oo saa ugu bilaabata le waaye, oo ninkan kulankiisu hore ee saaxiibtinimo waxaa waaye ilaa hadda waa la hadlahayaa oo shantaas gool ah markaa laga kiciyey. Kulan badan amaan jira, saaxiibyaalow. Labada kulan aan soo qaadan doono waxay qayb ka noqon doonaan kan Manchester United hadduu Ilaahay. Manchester maanta waa ciyaaraysaa. Ruben Amorim ahi iska fiiriye, haddii reer badiyo waan igula shirin doonaa. Sidoo kale xitaa Spurs maanta way ciyaari doonaan. Wax badanaa marka muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay rado. Waxay u dambeeyay kubadda cagta, waxay u dambeeyay suuqa iibsiga ciyaaraha maanta jiro. Haddii markaa muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo, hadda aan gudagal muuqaalkeen. Waayahay, markaan au salaatu muuqaalkayga aan ku bilaabno dhankan iyo kooxda Manchester City. Saameyn horta xogtan waxay leedahay Manchester City markaan waxay rajeynaysaa in markaan wiilkan ay soo qaataan in la yidhahdo James Trafford oo u ciyaaro kooxda Burnley. Yarkaasaan rajeynaya Man City iyadaa hore u lahaan jirtay, waa wiil yar waay. Weliba Championshipka waxaa la sheegay inuu wacdar uu ka dhigay, Burnley uu ka mid yahay marka la joogo ciyaartooyda ugu fiican leh hadda marka. Laakiin arrinkan hal mid hadda yani yarkan hal mid ku imaan karaa: labada goolhay ee Man City u joogaan, Ederson Moraes iyo Ortega, inuu midkood uu baxo, taabis uu ku imaan karaa leeyahay. Laakiin dad badan oo taageera kooxda Man City waxay leeyihiin war wiilkan wiilkeen hore waaye, ogowna Man City in yarkan ay dib soo ceshan karaan oo qodobka taa hore ay ugu jirtay. Marka dadka waxay leeyihiin kuwa si taageero waa idin baryaynaa, Ederson Moraes dhanka iyo Galatasaray u socdaay, wiilkan yun dhaafin ay leeyihiin. Wiilkan ciyaaryaha moodin oo kooxo badan raadinayay, servicekiisa aad u fiican yihiin. Inkastoo aniga aan been aan sheegi karin, been Ilaahay caayay, oo ilaa hadda yarkan weli ma aan daawan, haddana sida meelaha aan ka arkayay yarkan waa yar aad u fiican, gooshiisan runtii ka adag waa xogtan ay leedahay. Marka Man City, saaxiibayaal, halka meel ka liito waxaan dhihi karaa waa dhanka goolahaya ah iyo sidoo kale booska right back ah. Shanna waa sheegmaho, haddii labada meel ay Man City soo dhisaan, waxaan aaminsanahay Man City ciyaartooy kale u baahan. Weerarna intay ka tahay qadaxaba sheegin, daafac saasay ka tahay, right back iyo waxay u baahan tahay keliya goolhaye. Marka bal adiga haddii aad tahay Man City ka waran Traffordkan ka waran? Haddii aad tahay mucaaradka aad tahay Trafford, adiga ma taqaanaa? Bal xogtiisa soo sii oo qaybta commentiga markaa igula wadaag. Marka haddii aa usoo laabto dhankan iyo kooxda Manchester United, Manchester United ninka ay keensan oo laleeyahay Mbeumo, mucjiso hooyadiis iyo aabihiis asaga waay. Waayahay, muxuu ku sameeyey marka weerarka dhammaa ee Manchester United? Inkastoo kuwa aan la shansanayn oo aan weerar la dhihi karin, haddana waayahay, kuwa muxuu ku sameeyey mataqaanaa? Bal meeshaan ila fiiri marka. Waayahay, 28 gool uu hadda seasonka hadda tagay uu ku lug lahaa marka la isku daro gool iyo caawin. Halka kuwan kalena bal meeshaan fiiri: Antony ha dhihin, Joshua Zirkzee ha dhihin, Rasmus Hojlund ha dhihin, Marcus Rashford oo lagu daro Alejandro Garnacho, kulligood isku geey goolashooda iyo caawintooda isku geey, 21 gool markaa ku lug gashtaan. Meeqa nin waay? Waa kow, labo, saddex, afar, shan nin waa ka waran iyo hal nin keliya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War xitaa haddii laisku soo daro xitaa uma soo dhawaanayaan oo 28 iyo 21 farqi ugu dhexeeya adiga waa dareemi kartaa niyo. Marka dadku waxay leeyihiin niyo Manchester United hadda waxay gacanta ku dhigeen ciyaaryahan halaaga ah Mbeumo. Dadka badanaa hadda ma bumbuuninayaan, waxay u arkaan dadkan qof foolxumo dhan maba jecel saaxiib dadkan niyo. Marka la leeyahay saaxiib qaabkaga xitaa kubad cagta way kaa buusa samee maaha. Hadda Grealish wuxuu ka saaxiib isteelkiisa iyo waxaas lagu soo qaatay. Hadda Szoboszlai Liverpool qurux leh ku soo gadatay niyo. Marka saaxiib qofka qaab dhismeedkiisa xitaa qeyb ku leeyahay dhihi karaa niyo suuq geyntiisa. Hadda kan qofka hadlooy wax bumbuuno ma lahan, qof foolxumay u arkaan, laakiin wuxuu yahay adiga arki doontiisa. Mbeumo horta Arsenal akoon laga bilaabi doonaa waa, laakiin haddii uu macalinkan uu chance sii waa yarkan uu safo waay. Soo marka bal adiga saa u artaa Mbeumo ka waran, maadaama hadda ninkan uu ciyaartooydii Manchester ugu ceebaystay, maxaa laga filin karaa seasonkan? Laakiin far keligeeda fool ma dhaqdo. Xitaa midka ay leeyihiin Cunha, asaga argagax waay. Cunha sheeka kaa haya, Cunhahaas koorna sideeda nin ka dhaliy Manchester United waay.
Asagaa halkaas ugu fiicnay, kanna asagaa inta ugu fiicnay. Yani Brentfordna ninkaana ugu fiicnay, Mbeumo Wolves waxaa ugu fiicnaa ninka. Laakiin waxaa loo baahan yahay weli, saaxiibayaalow, inay Manchester ciyaartooy badan ay soo qaataan. Iyagaaba sheegay, Manchester waxay dhaheen hadda waxaa u jeesan doonaa striker ama markaa no nine ama markaa u jeesan doonaa. Hadda marka inkastoo hadda ciyaartooy kale weli ay Manchester soo qaadan, haddana shaxdan hadda aan leeyahay ay ku ciyaari karaan kulmada soo aadan, inkastoo kulmada ay baashaan ay iska yihiin. Hadda fiiriya, goosh waxaa ku jira Martinez, Dillard iyo sidoo kale Martinez kale, Yoro, Ugarte iyo Casemiro, Dorgu iyo sidoo kale Dalot oo lagu daray Bruno Fernandes iyo sidoo kale Mbeumo oo lagu daray Cunha. Marka dadku waxay leeyihin taageerayaasha Manchester at least shaxdan way fiican tahay. Hadda laba nin oo waxaa keensteen oo firfircoon oo marka dhiig cusub ku jiro, kuwaan hore u dhintay. Marka Casemiro waxaan hadda iskaashan, waxaan leeyahay meesha wax fiican aan markaa kasoo bixi karaayo. Laakiin ilaa hataa taageerayaasha Manchester ma qanacsano ilaa iyo afar ciyaartoy kooxdan lagu soo daro. Manchesterna qasabay ku tahayo, afar ma ahan, ilaa lixa la keeni doonaa, laakiin horta in ciyaartoydan laga qaato waay. Okay, ninkii ahaa saaxiibayaal markaa Maxamed Saalax waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay, "Who is the GOAT African player in history?" Allah yaa waaye taariikhda Afrikaanka marka laga hadla ciyaartoy Afrikaaniinta ah kan ugu goodsan ama kan ugu fiican yaa waaye leeyahay. Wuxuu markaa leeyahay horta aniga uu markaa weli asaas ka bilaabay. Kadibna wuxuu sii xusay ciyaartooydan hortaada ka muuqda ee kale ah George Weah iyo sidoo kale Didier Drogba oo lagu daray Samuel Eto'o. Marka kuwaas oo markaa uu magacaabay ninka ay leeyihiin Maxamed Saalax. Maxamed Saalax naftirkiisa xitaa hadduu aniga ku dhaha ka shakiin, waayo asaga dab yar mashida imtixaan waayo. Waayahay, marka ninkii ahaa Madueke saaxiibayaal isla marka shaak keenaba kadib markay ninkan Arsenal ay soo qaateen ama ay soo bandhigeenba, si rasmi weliba soo bandhigeen, wuu hadlay isla marka asagoo nasanin xitaa hadlay. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaan awoodaynaa runtii inaan marka aan ku guulaysano tartamada oo dhan xilli ciyaareedka soo aadan leh, dhammaan anaga ku baashaalayn oo markaa uu leeyahay, haddii ahaanad Premier League, FA Cup-ka, League Cup-ka iyo dhammaan tartan kasta annaga markaa ku raaxaysanan uu markaa uu leeyahay ninka ay leeyahay Noni Madueke. Horta Madueke oo tartamadaas intaan la gaarin, nafsada adi shakhsi ahaantaada isku bedel, intaasaa ku aad halkaa lahaa ku noqonin bis. Noni Madueke kubadda waa qabanaya, ma qabano, kubadda waa qabanaya. Shan jeer markuu kubadda qabto, afar ka mid kubadda waa ku deysaw, ama ciyaartooy ku garaaca ama waa qalda, wax ka dhexee malaha. Haddii inta aan laga sixin ninkan wax hagaaga malaha, weliba halkaa keed uu cimrigiisa ku dhamaysan doonaa. Arteta markaa saxbeelo ka hadlaya marka ninkan ay leeyihiin Noni Madueke, wuxuu markaa leeyahay mataqaa Arteta, Madueke waa mid ka mid ah weeraryahanada garabka ka ciyaara kuwooda ugu hibada badan uu leeyahay marka la joogo dhanka Premier League. Sidoo kale da'diisa keliya waa 23. Wuxuu marka uu yani uu leeyahay waaya aragnimo heer sare ah oo marka uu leeyahay, hadday ahaa lahayd runtii heer kooxeed iyo sidoo kaleba heer caalami. Sidoo kale tayadiisa runtii inaba caadi maahan, si dhow ayaa markaa u arku leeyahay tayadiisa. Intaa wuxuu kusii daray in dhammaantooda markaas ay ku faraxsan yihiin, haddii ahaa lahayn taageerayaasha iyo shaqaalaha iyo maamulka iyo ciyaartooyda, inay ku faraxsan yihiin la soo wareegidda Noni markaa Madueke. Nin marka Madueke kole ninka ragga xaniyaha looguma dhagay, nasiib waxaan u rajeynayaa, waxaan rajeynayaa siduu Chelsea ku ahaa inuusan markaa ku noqonin dhankan iyo kooxda Arsenal. Waayahay, marka saaxiibayaalow, ninkii marka Arteta ahaa wax kasta oo macallin loo sameeya ninkan waa loo sameeyey, qarash badanaa kooxda la gelinaya, waxaa loo soo Victor Gyökeres, sidoo kale xidigii xitaa ficnaa waa lasii celinaya. Hadda Lewis maalahaas qandaraasa laga sixay, haddana waa kana waxaa qandaraas gaaray ilaa 2030-ka laga sixay wiilkii yaraa ee ahaa Wariiri. Marka taasoo la micno ah in ciyaartooy badan hadda macalinkan uu haysto, haddii loo keeno keliya haddeertaan ninkan ay leeyihiin Victor Gyökeres, wax kale oo markaa ka dhima mala, xitaa Rodrigo xitaa way ka maarmi karaan, sababtoo ah Madueke, Saka, Wariiri, ninkan ay leeyihiin Trossard, Gabriel Martinelli, Jesus, Kai Havertz iyo Gyökeres, janno janno ku sugo cid heli karta malaha. Arteta markaan koob weyn laga rabaa, xitaa labaad iyo waxaas haddoo galo waa shuwaale, cid ka yeelas markaa ma laha. Waayahay, marka ninkii ahaa saaxiibayaal Erik ten Hag markaa usoo laabto. Ten Hag saaxiibayaal meel kasta lagu hadlaya, dhibaatooyina soo gartay, kulamada baashaalka ahaa xitaa waa laga bedelo ninkan. Guuldarada Manchester ilaa hadda la socoto, shan gool ah markaan loogu badiyey oo koox yar filmaanka leeyahay ka badis nin. Marka kulmada saaxiibtiin badanaa kooxaha weynku iska badiyaan caadiyan, ma badna xitaa inta la garaaca badanaa, laakiin sida caadiga mar walba kooxaha weynka markaa way badiyaan. Laakiin Ten Hag Bayer Leverkusen ti balaayada ahayd uu ninkii ahaa Xabi Alonso ka soo tagay, ninkan markaa qabtay. Dadka waxay leeyihiin, haye, baashaalka ma hadda lagu dhuuqooyaa iyadoo waxyaaba kale aan la gaarin? Marka Ten Hag shactiradiisa wax badan arki doontaan, haddii wax iska bedelin wax badan marka arki doontaan. Inkastoo kulanka aan daawanin saaxiibayaal, haddana waxaa xogta hadda waxay leedahay in raga markaa shan gool markaa loogu badiyey. Ten Hag iyo buuqiisa iyo qayladiisa halka iga dhig, waxaa markaana keentaa dhankan iyo Andre Leon Messi. Markaana keen Messi imtixaan waay, Messi mucjiso waay, Messi halaag waay, Messi waa mid kamid xidiga oo fiican kubadda cagta waay, Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican xulka Argentina waay, Messi waa ciyaartoy ugu fiican kooxda Barcelona waay, Messi waa ciyaartoy ugu fiican kooxda Inter Miami waay. Wax badana ilaalinaya, waxyaabo kale waa kusii dar lahay, laakiin waxaan diidanahay inuu markaa hadal uu iga tago. Waayahay, marka xogta iga naxiisa xogtan waa saxbeelo iina soo dhowo. Waxayna ku sheegayay xogtan waxay leedahay haddii qof cusub uu imaado kubadda cagta uu kusoo biiro, tusaale kale adaa hadda kubadda cagta kusoo biirtay, 20 sano haddaa ciyaartid kubadda cagta, 20 sano haddaa ciyaartid oo sanad kasta 60 gool aa ku lug yeelatid, caawin iyo gool, 20 sano xiriirin aasaa samaysid, Messi ma soo gaaraysid. Waayo Haddii fiiriya 20 sano dheeshay, 20-kaas sano sanad kasta 60 gool aa ku lug yeelatay. Intaa waxaa waaye waa 1200 oo gool ah markaa ku lug yeelatay. Marka la isku daro gool caawin, hadda waa fiiri, waa 1200 oo gool ah ku lug yeelatay 20-kaas sano dheelis kubadda cagta. Laakiin Messi ma soo gaaray. Sidoo Messi wuxuu hadeertaan uu markaa uu leeyahay 1257 gool uu markaa uu ku lug leeyahay, taasoo la micin ah in Messi weli markaa uu ku dheeraan doono 57 gool. 20 sano sanad kasta 60 gool haddaa ku lug yeelato, Messi ma soo gaaraysa. Waxaan iga dhaafnay mucjisada niyo. Waayahay, markaan au soo laabta saxbeelo dhankan iyo kooxda Barcelona. Sawirkaa markaa arag saxbeelo, nafteeda u cabsaday, sababtoo ah Barca mar kasta halaag waay. Xilligii MSN waa laga cabsan jiray ay Neymar iyo Suarez iyo Messi oo dunida ka yaabsadeen oo balaayo ahaayeen, farasyaal ay wada ahaayeen. Haddana maanta waa kaas, inkastoo xoogaa laba uu duq yahay, haddana laba xataa dadka hadda argag wuxuu ku jiray 40 gool iyo something u dhaliyay. Inkastoo marka saxbiyaalow MSN waxa gaaraya aysan jirin raggan iyo ragga square aysan ahayn, haddana Barca weli saxbiyaalow waxaa leeyahay waxay haystaan weerarka ugu khatarta badan ee adduunka ee markaa ay haystaan leeyahay. Inta markuu xaalka maraa saxbiyaalow, horta niyo waxaa idin weydiinaa ninka ay leeyihiin Romeo asi Romeo. Horta niyo sawirka hadda marka arag saxbiyaalow, Photoshop miya, rumiya? Waa arki doonaa Romeo indhiga qof kale ma iga sheekeynayo. Barca markay kulmada saxibta ciyaaris, Romeo anaa indhahey ku arkaybo. Hey, Romeo u baxbayaa, soo celi Romeo. As Romeo kooxda hooyadiis maa iskale Romeo. Ninkan marka la soo gadana xataa lacagta asaas ka dhiibi mogtaa lagu soo gadanay. Haar Barca ninkaa xilli cunug soo gaaray mogtahay uu caawiyey si fiican u ciyaar. Laakiin iyo mani marka niyo wallahi dacdiga ta sacbeelo ii sheega taageerasha Barca, Romeo hadda aan arkayo sax miya oo xil ciyaareedka hore waxaan miya mise hadda waa saxbiyaalo hadda miya sawirka hadda miya waxaan Romeo adiga hadda carab iskulana waa sarkay ani adiga si kala isku rasan san macquul maahane nin. Marka saxbiyaalo Barca waa mid kamid a kooxaha loogu cabsi badan yahay waaye. Sanadka hadda meel xun ay ku hareen kan hadda Real kaadida ka doos ilaa runta rabbi ugu jecel mogtahay. Sanadka hadda waxa Real ku dhawaa aragteen Real hadda sidoo xoogaa wareersan yihiin, waayo PSG soo garaacday ilaa hadda awood muuqata loogama jeedo. Inkastoo ninka ragga ayeysi karin wax walba imaan karaa, haddana nin Barca waa hadda la isii adkaysaba goolhayo balaayo qaateen, hal weerar kale hadday ku darsadaan afalla camaa salafa. Marka Real dadka waxay leeyihiin Real mar kale ha isdiyaariyaan. Laakiin saxbiyaal oo taageerasha Barca, ninka ay leeyihiin Romeo iisoo ogaada. Romeo caadi hadduu idinkula jiro wax weligeed rag wax isku sheegi jira caadi wax ugu sheegay ninka mudila aniga ninka aniga xogtaas qaybta commentiga fiirina maanta dhan bal ili soo wadaag insha Allah. Nin marka Barca waa arki doonaa bal waxay sameyn doonaa seasonkan, aaday isku diyaarinayaan. War xitaa hindigiyaa la diyaarinayo, hindi murqaha hindi fiir, muruq yaal fiir, hindigii aas dhisay intuu qofka la jooga. Marka kulley haddana sanadkan Barca waxay rajeynayaan inay markaa guuleystaan dhankan Champions League. Waayo marka saxbiyaal dhanka suuqa ee Barca maxaan waaye markaa aan ka dhihi karaa? Horta inuu ninkan ay leeyihin Luis Diaz Barca markaa gacan ka taageen. Xogtaa marka waxay leedahay Barca ma samayn doonto markaa wax waali ah oo ku aadan Luis Diaz. Barca marka saxbiyaal hadda waxay leedahay ma bixin dooni wax ka badan 60 milyan, ma bixin dooni leedahay, taasoo la micnaha Barca inaysan barrabin Luis Diaz. 67 milyan aa Bayern Munich laga diiday. Bayern hadda Luis Diazna way la heshiisay, 14 milyan sanadka siin doontaa. Haddana dalab kale oo weyn ee markaa ay Liverpool qancaysa ay soo diyaarinayaan. Marka Barca koley waxaaba juujga meesha la joogay wadaan oo hadda marka uma banto saxbiyaalow inay Barca ay qaadan doonto Luis Diaz. Luis Diazna hadda waa sii galbada oo waa ku daayay. Hadda Barca shalaan kuu sheegay wadada bis ee hadda Barca furan waxaa waaye inay iska dhaafaan ciyaartoy aysan soo qaadanin oo saa ay ku joogaan oo ciyaartoy kale yar ay soo bixiyaan ay jaanis siiyaan, ama inay Marcus Rashford 40 milyan ay ku qaataan waaye. Waayo 60 milyan haystaan, 60 kale 40 ka jara ninka asagaa diyaar ila inay qaatiin labada milyan waaye, ama ciyaartoy kaloo yaris inay soo qaatiin wax ka dhex maa. Laakiin Luis Diaz waa ku daayay oo Luis Diaz wuxuu maray sidaa ugu sabarteen ninka Williams, Luis Diazna ugu sabra. Dhanka kaleeto saxbiyaal oo dhankan Sacuudiga hadda markaan fiirino, kooxdii ahayd Al Hilaal ilaa hadda ay quusalaadaha. Dadka la socda suuqa way ogyihiin nin kooxdan Al Hilaal waxaa waaye waa koox lacagteeda wadato waaye. Qofka hadduu mar lacagtiisa watan xaniisu fuulaya oo markaa cid uu baryaa marka ma lahan. Kooxda Al Hilaal waxay markaan diyaar u tahay inay Isaaq qaataan. Weliba Isaaq waxaa la siin doonaa mushaar fiican waa la siin doonaa, qandaraas dheerna marka waa laga sixi doonaa oo ilaa iyo 2029-ka markaa qandaraas laga siin doonaa 50 milyan iyo ka badan uu markaa u qaadan doonaa sanadkii. Marka kolley yarkan laba fursada horta yarkan xataa waxaa arkaya warar sheegaya in Liverpool wixii xitaa ay rabaan ninkan Ilay Isaaq. Laakiin saxbiyaalow yarkan Ilay Isaaq saddex waddo midkood lee hortaalo. Mid waxaa waaye waddo lacag waaye, mid waxaa waddo waa koob iyo guul iyo mustaqbal waaye, midna waxaa waaye waddo loosernimo eh waaye. Loosernimada waxaa waaye inuu diido Al-Hilaal uuna diido Liverpool oo Messi sii joogo, loosernimo waaye. Inuu laakiin uu doortay Liverpool waxaa waaye waa horumar dhankiisa ah waaye, koob buu qaadaya, ciyaartoy weyn noqonaya, Euro magac ka sameynaya, taariikh u sameynaya. Inuu lacag doortana waxaa waaye dhankaas iyo kooxda Al-Hilaal. Marka bal aragno meesha marka uu dooran doono. Wiilkii ahaa saxbiyaalo Xavi Simons oo kooxdiis u sheegay RB Leipzig inuu diyaar u yahay inuu tiim ka tago, laakiin ilaa hadda kooxo badan ay xiiseenaan. Hadda waxaa leeyahay labada kooxood ninkan aad u rabo waxay tahay oo laga yaabo xitaa waqtiyada soo adalin inay dalabka soo gudbiyaan waa Arsenal iyo Chelsea. Siiba Chelsea ayarkan aad ugu kulul marka Chelsea.
Waa la yaabay Chelsea ciyaartooy lay sii wadaa madaala siimiya idinka niyow. Dad qaarna waxaa waa ciyaartooyda qaataa lagu kari lahaa, idinkana bas naga dhaha idinku waaluna. Marka Chelsea xitaa ninkan inay soo qaato runtii way rabtaa. Waayahay, marka xidigan ujeediin waa Alisha Lehmann ninkeeda waaye. Kan niyo naagtiisaaba ka caansanbo. Kooxda West Ham waxaa leeyahay waxay markaa rabtaa inay Everton ninkan ka afduubato. Everton ninkan rabtay, laakiin Douglas Luiz West Ham markaa afduuban rabto. Laakiin Juve ninkan arrinkiisa hore u sheegtay oo Juve waxay dhahday lacag ka yar 40 milyan aniga ma qaadan dooni, mana aqbali dooni. 40 milyan cid wadato, ama Everton ha noqoto ama koox kale ha noqoto ama West Ham ha noqoto, marka aniga diyaar u lahaa marka ay leedahay. Bala aragno yarkaa markaa meeshuu aadi doono. Waayahay, marka usoo laabta dhankan iyo kooxda Manchester United, waa daawan doona kulanka oo ima dhaafi doono, waayo xilli fiican markaa uu soo golayaa, waana 10 saac uu soo golaa saan rajeynaya. Tottenhamna 11 saac galabnimo waaye, kuwaana waa 10 saac galabnimo waaye. Shaaxa usoo shubo iska daawo, inkastoo kulanka uu baashaal yahay, laakiin ciyaaro iyo cadaab iyo ku socdaan kuwan baashaal baashaal waaye. Halaag martaa World Cup-ki yaaba iridda noo taaganba. World Cup cadaabka hay labada kulaati labada xisaab badnaa camal anoo soo socdo, iyagoo xul kasta awoodiisa uu sii diyaarsaday. Champions League aan ugu soo wajahan oo PSG iyo Liverpool iyo City iyo Champions League miyay gaarsiisiino? Premier League cadaabka ahay haddana ku imaaday. La Liga Real iyo Barca waa xaadir waay. Ilaahay naf iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, ciyaar baa ka dhargi doonta idinkay. Waayahay, marka saaxiibayaal, kooxda Manchester marka ciyaari doonta galabta hadduu Ilaahay raado, waa kulan baashaala waaye. Waxay la ciyaaraan markaas Leeds United marka la ciyaari doonaan. Neo Leeds taa saaxiib maray balaa ka hor Leeds taa saaxiib Marcelo Bielsa xilligu wadan jiray Leeds marka waxay ahayd koox aan iska celin karin oo markaa khatar badan marka ahayd. Marka kulley ciyaartoy badan oo yar yar way ciyaari doonaan, kuwa badan oo markaa waaweyn way ciyaari doonaan. Kulley ilmahaas yar markaa dab yar bashiri doonaan Manchester. Kulley isagoo kulanka xitaa baashaal ah, haddana Manchester haddii laga badiyo wallahi ceeb weyn marka meesha ka dhici doonto. Waxaa leeyahay ilaa hadda kuwan xitaa seasonka bilaawiis xataa nooca ma tihiin ay meesha imaan doonto, laakiin waa inay wacdarna tusaan, waa inay markaas ay goolal badan ay ku badiyaan. Horta ma ogtaa badanaa saaxiibayaal kulamada saaxiibtinimo in laisugu bootay? Ma ogtaa badanaa hadda Bayern oo kale fiiri, kulan saaxiibtinimo ciyaaraysaa 30 gool ay isaga badan, haddii rabto 25 gool marka badinaysaa, yani waa laga sii baqa marka la dhaha maanta Manchester waxay ku badisay 10 gool aabaa leeyahay, laakiin adiga marka hal gool lagaga badiyay xanuun waa. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxdan ee marka leeyahay saaxiibayaal Tottenham iyagana way ciyaaraan runtii galabta ciyaari doonaan hal saac miya camal leekal dambe saan rajeynayo, oo 10 saac marka soo gasho kooxda Manchester United. Spurs marka waxay ciyaari doontaa 11 saac. Meeshaan naftirkeeda waa la dhisay Thomas Frank, macalinka hore kooxda Brentford, shaqo adag aa laga sugaya runtii. Marka ninkan marka maamulka saaxiibayaal waa garab istaagi doonaan, sababtoo ah markii qof aa shaqo fiican aa ka filinaysid waa inaad tiim ku dhistaa waay. Pep Guardiola saa ujeediya balaayada ah, haddii tiimka aan dib loogu laaban oo markuu xaaladii adkaataba haddaan ciyaartoy loo keenin, Pep Guardiola waa iswacaya, yani far keligeedna fool ma dhaqo. Marka macalin kasta wuxuu u baahan yahay ciyaartooy yani fiican oo tayo leh oo marka u baahan yahay. Pep hadda fiiri xaalka adkaaday, 7 ciyaartooy miyaa loo keenay? Janaayna waxaa la keenay afar ciyaartooy la keenay, haddana meeqay sii qaateen? Dhowr kale sii qaateen. Hadda xataa waa ku wareeray xisaabtooda oo ma tirin karaysa. Marka koox kasta waxaa marka hoos dhac uu ku yimaado waxay u baahan tahay ciyaartooy cusub iyo dhiig cusub ee marka u baahan tahay. Niyo marka kulley mar kasta ay soo dhisto kooxda Tottenham, hal koox la dhibaato ku tahay ama laba koox iska dheh, Manchester United iyo waxay dhibaato ku tahay iyo kooxda Man City, khaasatan Man City la dhibaato ku tahay. Son iyo Harry Kane iyo weligeed aleed Tottenham Man City way ka badin jirtay niyo. War waxyaabaha aan kale waxay tahay Man City oo khatar eh oo balaayo ah aad Tottenham ka hor imaanaysa mogtahay, Tottenham lay badinaysaba. Tottenham oo tacbaan eh ay imaanayso, Tottenham lay badinaysaba. Tottenham oo khatar ay imaanayso, Tottenham lay badinayso. Yani badanaa niyo Man City markay la ciyaarayso Tottenham, Man City waxaa moodaa inay yihiin kuwo markaa daciifa, waxba aan iska celi karin. Marka iyagana waa arki doonaa sidai markaa u ciyaari doonaan labada kulan, insha Allah waa kasoo hadli doonaa hadduu marka Ilaah yiraahdo. Kooxo badana waaweyn guul ku furtay, waxaa kamid ah kooxda Liverpool kulankeeda koowaad ee baashaalka ah markaa guuli ku furteen. Iyagana marka arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo kooxaan hadda markaa ciyaari doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share gareey, kuna soo biir channelkan oo follow leh, hani lowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamla furtan. Mahadsantihiin, waa saaxiibka intaaga beel.